Magaalada Ceerigaabo iyo shacabkeedu shirqool weyn ayay wajahayaan, waxaana la doonayaa in wejiga labaad ee dagaalka in loo raro aaggeeda. Waxaan la wadaagi doonaa xogta laga helayo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ku dagaalamaya Sool iyo weliba sidoo kale ciidanka loo dirayo in ay ka shaqeeyaan dagaal halkaasi ka qarxa. Dhambaalka wararka ayaan kula wadaagi doonaa xogta hasoona u baahan in shacabka deegaanadaasi ay isha ku hayaanba labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galka ka fiiqay golihiisa wasiirada oo qaarkood ay ku qaxweynayaan xarumaha wasaaradaha iyo sidoo kale maqaayadaha. Maxay tahay arrinta uu ku goodiyey shaqada wasiirada laga cayrinayo ee lala xisaabtamayo ayaan halkan idinkula soo gudbin doonaa. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale mucaaradkuma waxay kaga soo aruurtay in qoriga doorasho lagu galo afkiisa. Halkana waxaan kugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Garowe iyo sidoo kale madaxweynaha oo markaan u muuqda in guud ahaanba uu xirtay wadahadalkii iyo xiriirkii iyo dhaqdhaqaaqii arrimaha doorashada looga hadlayay. Gobolada Gedo iyo Bakoolna biyaa la tegay, mana jiraan waxaa mas-uuliyad gaara iska saaray xaalka gobolka Gedo. Doonyihii oo laga kiraysta dadka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dadka kale irdhoobay, madaxda oo dusha ka eeganaya sida dadkaasi ay biyuhu ula tageen. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in aagga dagaalka loo rarayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib maalmo la isku hayay aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo lagu muransan yahay Sool. Waxaa intaasi sii dheer in aagag colaadeed ay ka furmeen aagga magaalooyinka kale ah dhinaca Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Balle Cumar iyo Oog iyo sidoo kale Qorilugud oo dhammaantood ay SSC dooneyso inay gacanta ku dhigto, halka Somalilandna ay dooneyso inay qabsato ilaa Laascaanood oo ay cagta dhigayso iyo sidoo kale Buuhoodle. Kala aragtiduwanaanta labada dhinac marka laga soo tago, waxaa jira warar kale oo muujinaya walwal dagaal cusub oo ka qarxa deegaano kale, waxaana soo ifbaxay in labada dhinac markii ay hubsadeen dagaalada ka dhacay aagga gobolka Sool in laga wada qeyb qaatay, islamarkaana ay ku dhinteen oo ay dagaalka qoryo iyo weliba hubba ay wax ka furteen askar ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, ayaa waxaa isbedelay guud ahaanba aragtidii dadka qaarkood, waxayna soo jeediyeen saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaadba in laga argoosto meel walba oo laga gaari karo, islamarkaana gacantu ay ka gaari karto. Dhinaca ay sida ay wax u dhaceen waa dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn, qoryihii la qabsaday iyo sidoo kale askartii la dilayba. Waxa ay soo wariyeen dadka qaarkood oo ay la wadaageen ehelada iyo sidoo kale qabaa'ilka ay kasoo jeedeen intaba in inta badan ragga ku dhintay halka iyo weliba sidoo kale kuwa qoryaha ka furtay dadkii lagu laayay Buqdharkayn aageeda in ay tirada ugu badan yihiin kuwa qoryaha furtay askar kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha halkaa dega, iyadoo weliba lagu wargeliyey beesha degta gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sool intaba in ay sameyso tillaabo deg deg ah oo ay kaga argowsato. Ciidan beeleedka Habar Jeclo ee ku sugan gobolka Sool aagagiisa ayaa waxay xaqiijiyeen in ay aaminsan yihiin in askar ka soo jeeda Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Sanaagba ay wax ka laayeen dadkaasi, iyadoo dhallinyaradoodii, gaadiidkoodii iyo dhaqaalahoodiiba uu yahay midka dagaalka kaga jira Buqdharkayn. Nabadgelyo kuma seexanayaan oo midkii wax naga laayahi marka uu tago Ceerigaabo iyo sidoo kale Badhan jeegama uu seexanayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka ku sugan jiidaas. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay aqoonsan yihiin in askar badan oo ka dagaalantay Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale kuwo ka dagaalamay Oog aageeda intaba ay ku sugan yihiin xilligan Ceerigaabo iyo meelo kale oo ka tirsan aagga gobolka Sanaag, islamarkaana calanka Somaliland uu ka taagan yahay. Iyadoo taasi ay jirtana, marka ay doonaan ayay dhalinyaradaasi dib ugu laabtaan deegaanadii furinta, waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid aan isqabanaynin. Ujeedka kale ee laga leeyahay in aagga gobolka Sanaag dagaal laga abuuro ayaa ah in fooda la iskugu dhifto, islamarkaana ay isku dhacaan beelaha kale ah Garxajis iyo weliba sidoo kale hartida aaggaasi, gaar ahaan Warsangeli, oo ay Habar Jeclo sheegtay in askar badan ay kaga dhimatay dagaalkii Buqdharkeen. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in maalmihii ugu dambeeyaba ay jirtay kheyladhaan iyo weliba sidoo kale xan labada dhinac loo kala sheegayay. Waxay ka dambeeyey markii xukuumadda Somaliland ay magaaladaasi geysay ciidan militari ah, islamarkaana uu geeyey taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Nuux Taane, kuwaas oo uu hogaaminayey Baashe Fanax oo kasoo jeeda Somaliland dhankeeda. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in dadka deegaankaasi lagu wargeliyey in ay diyaar garoobaan oo ay foojignaadaan. Dhanka kale, SSC istaraatiijiyad weyn iyo muhiimad gaar ah ayay u leedahay in guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gobolka Sanaag ay gacanta ku wada dhigto, maadaama dhinaca badhan ay ka tirsan tahay Puntland. Waa in ay qabsataa aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Dhanka kalena, aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sarta ka fiiqay arrinta dahsoon ee ku aadan xubnaha golihiisa wasiirada ee ka qaxweeya maqaayadaha iyo sidoo kale hodheelada, islamarkaana aysan shaqa ka socon wasaaradahoodii, sidoo kalena ka gaabiyey in ay horkacaan siyaasadda dowladda, gaar ahaan midda xukuumaddu ay u xilsaaran tahay. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsanaa golaha wasiirada oo ka qayb galay kulankii uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa bilowday dhaliilo iyo sidoo kale hoga tusaaleyn xanaf leh oo ku aadan in golaha wasiiradu dayac badan ay ku sameeyeen shaqadoodii, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo sida xilligan ay wax u wadaan. Arrimaha isi soo taraya waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u dhaliilay golahaasi wasiirada, islamarkaana uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo ku guuldaraystay inay beec geeyaan siyaasadda dowladda, islamarkaana ay bulshada ka dhaadhiciyaan waxqabadka iyo sidoo kale waxa qabsoomay iyo waxa qabsoomi doona intaba ee ku aadan howlaha dowladda. Arrintaasi ayaana sababtay in wasiirada qaarkood ay waqti xaadirkan ka walwalsan yihiin in shaqada laga ceyriyo, iyadoo weliba qaarkoodba lagu wargeliyey in wasaaradahooda tusaale loo soo qaatay oo aysan ka soconin shaqo lagu kalsoonaan karo ama lagu qanci karo. Arrinta sida weyn ay dadku u dhaliileen islamarkaana ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada qaarkood, aysan shaqooyinkoodii si toosa u qaban, waxaana wasiiradaasi ay si magacuyaal u joogaan xafiisyada, iyagoo weliba inta badan aamusnaantooda iyo weliba sidoo kale howl la-aantooduba ay tahay mid inta badan ay dabooshay siyaasadda dagaalka ee dowladda dhexe. Wax shaqooyina kama socdaan wasaaradaha intooda badan, waxaana ay ku sifoobeen sida la xaqiijiyey wasiiradii raaxaysiga iyo sidoo kale tamashlaynta, maadaama shaqooyin aynan ka soconin. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in shaqaalaha intooda badan aynan qaadan wax xaquuq iyo mushaar ah, taasoo muujinaysa in shaqada dowladdu ay tahay mid layacan oo aan si toosa loo qabanin. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada mid mid waxa uu tusaale ugu soo qaatay wasaaradahooda shaqooyinkii laga filayay inay qabtaan iyo sidoo kale sida xilligan ay isku moog yihiin wasiirada jooga. Dhowaan ayaa la filayaa in kulanka golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka bilowdo isla xisaabtan dhab ah, iyadoo weliba laga cabsi qabo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabto, halka wasiirada qaarkoodna suurtagal ay tahay in ay dib u soo laabtaan oo ay shaqooyinkooda dib u helaan, maadaama qaarkood ay saaxiib dhow la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya inaan wax weyn laga qabanin biyaha la tegay gobolada Bakool iyo sidoo kale Gedo. Gobolka Gedo ayaa biyo la tageen, iyadoo weliba doonyihii dhowaan dowladdu ay geysay aagga gobolkaasi ay bilaabeen shakhsiyaad gaar ah oo loo dhiibay in ay dadka ka kireystaan, islamarkaana ay lacaga ka aruursadaan. Waxaana la xaqiijiyey in doonyihii dad qaasa ay qaateen iyo weliba sidoo kale kuwii dowladdu ay geysay intaba ay isku qiimo noqdeen, islamarkaana dadka laga kireynayo. Waxay noqdeen bulsho badani hoy la-aan iyo sidoo kale cunto la-aan iyo inaysan xilligan haysan gabaad meel ay dhibicda roobka ay iska xijiyaan iyo ama ay kaga gabaadsadaan, sababo la xiriira daadadka waaweyn ee ku dhiftay magaalooyinka ay deganaayeen, buundooyinka oo burburay Iyo sidoo kale sahayda oo gabaabsi ah, maadaama raashinkii iyo agabyada ay haysteen guryihii biyuhu ay kula tageen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.